Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni taxanaha ee su'aalaha. Halkan aynu ka wada socno waa barteeda YouTube-ka ee Murti iyo Madadaalo. Daawadayaal, hadda saad u jeedaan waxay la taagan mid ka mid a dhallinyarada magaalada Burco. Isla su-aasha qudhayda waan weydiinaya. Walaal, adoo ah dadka maanta barnaamijka lagu furayo oo magacaa ku bilaabaya, waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto qisadii kugula yaabka badnayd adigii haweenkeeda kala qabsato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan Xamdulle, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Khadar Xaaji Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Niyo marka la yidhaahdo hablaha qisooyinka kala qabsaday, kulley way fara badnaanayaan, laakiin anoo kuwii horena eegeynin, laakiin qiso aniga iga yaabisay intii aan hablala soo hadlayay. Markaan idhaahdo hablala soo hadlayay, dadka qaar baa moodaya inay badan yihiin hablo. Markaa hablaha kuma badni sideedaba, laakiin muddo aan dhoweyn iminkiinan baan wada hadli jirnay. Markaa adigu muddo badanna waan wada hadlaynay. Adu bacdeen waxaa dhacday inantiisaan u wada hadli jirnay. Berigaa ciyaal iskuul baan ahaynoo hadda jaamacaddaan dhigtay, laakiin berigaa iskuulkaan dhigan jiro, form 3 baan ahaa. Waan wada hadalnay, waan wada hadalnay. Aduu inantii sidii sheekadii meel macaan noogu maraysaa, waxaa dhacday dan dabadeeto in hablaha isku galaas ahaayeen ay ku yidhaahdeen: "Heblaayo, waxaan kuu haynaa inaan dabadda ka yimi oo Maraykan ka yimi, Minneapolis, ee bacdayn ka war." Marka hablahan doonaya kule inankaasaan kuu haynaa ay saaxiibada yihiin. Habluhuna inta badan way iswanjalaano dee namada dee waxaa rag yaqaan iyo waxaa kala yaqaano islaada ninkaa wanshal mowt. Hablahan inankanay u doonayaan habar wadaag bay ahaayeen, oo marka waa dadkan yara iska yara mentalka ee maaragtay caruurnimada maskaxdoodu, physicalkoodu koreedana maskaxdoodu yartee maaragtay iska hadaaqa. Dhulkeena way joogaan qofaan maskaxda ka korin oo markaa sidiisa kale u qurux badan, laakiin caruurnima weli ku jirto. Marka inankaa inan usoo dhameeya la yidhi, iyagaa loo soo diro, qadaraaskaa soo qaatay.
Marka ma hablahanay ilmaabtiyeen mise?
Habar wadaag bayin inanka meel hablahaanay habar wadaagin, hablahan kule inan baan ku haynaa. Markaa meel fogba kamay doonina, saaxiibadoodii ugu dhaweyd ayay wanjaleenba. Waayahay baa tiri, waayahay, inanka may haysaan? Haa dee waayahay baa tiri. Sawiraantii waa la tuso, waabuu yimi, waa soo duulo, maalmaha uu soo duulay, Hargeysu yimi, bacdin Burcu yimi. Dee inankii waa la tusay, dee waa inankaa dee muuqaalkiisida marka la tusay dee fijka. Bacdin adigu waa la meheriyey, arooskiina deg deg baa dee waa nin adigu gaastiisii kabriidkiisii sitee, wixii baa deg deg baa loo habeeyey.
Inantan idinku waa isjeceshiin?
Adigu inanta haa, muddo badan oo wada hadli jirnay. Kulley Soomaalidu waxa u taqaana qofka hadduu dhahdo waan ku jecel, annagu ku jecel, inay jecel yihiin, laakiin jacaylku waa qalbiga. Marka dadka biniaadamkana qalbigooda lama daalacan karayo, laakiin sifadaan ku wada soconay baa ahayd xidhiir jacayl. Markaas adigu bacdayn inankii markii arooska xitaa la dhameeyeyba, habeenkii baa la aqal galay. Anigaa hore kugu soo sheegay dee ninku aduu nin yaro maskaxdaa buu ahaa. Haa, dabadeed habeenkii baa gurigii la aqal galay. Dee markii qolkii labadoodii loo soo xidhay buu iska bilaabay maaweelo iyo ciyaar aan meeshaba ka jirin. Waxyaabuhu yidhi sheekadan iyadaa dib iga sheekaynaysa waxaa ka mid ahaa inuu sariirta alaabtii koomadiinka taallay, sidii baarafuunadii iyo adigu cosmetic iyo cadaradii iyo waxyaabihii iyo dee shoobinadii uu iskaba soo gurtuu sariirta dusheedii iskaga dul ciyaaro, isku dhufdhuftay marba Dee sidii carruurta adu waad garanaysaa.
sidii carruurta.
Bacdan way yaabtay. Markii dambe ilaa uguba darayba waxay igu tiri xitaa markii dambe iga sheekeynaysa igu soo noqotay aniga xitaa wuu iska dhereeriyey bay tiri. Markii dambe xitaa wuxuu igu darayba hooyoy buu igu darayba. Markaas baan ogaaday xaqiiqo inaan wanjalanahay. Waan yaabay habeen.
Adiga iyadu waa kaaga sheekeynaysa.
Baa iga sheekeynaysa qisadan marka dambe. Bacdayn waxay tidhi adigu Xasan Xamdullow ninkii wuxuu siduu ahaan xaqiiqsaday wuu de habeenkii o dhan siduu noqdo. Markii dambena uu iska gadaatay dhacay oo sariirta dee qaaciga yar xaggaa ka xigay gaaban la dhigu iskaba seexday bas ogalaa kabihiisii iska xidhantay ila waa ninkaas ka mentalkaa. Waan yaabaan habeenkii niyad baa laskuma keenin. Bacdeen waan socday oo dasuux markii waagi bariyaan tawr iyo gurigaygii baan aaday. Aduu hawsha markii dambe walaalada iyo galo oo la dhameeyo, adigu deeri waa la wanjalaan ho ninka de waa saasaa laga khalday.
Marka iyadu isqoomameynaysaa marka.
Isqoomamaynaysa haa. Adigu arrintii raggii gale walaalaheedii iyo adeeradeedoo la dhameeyo la yidhi inanteeda waa la wanjalay. Adigu aakhirkii ninkiina adigu la yaro fasix waayey, inantii lagu yaro gacan adeego. Adigu dhowr bilood ka bacdi layska fasax laga fur ninkii. Markaas aniga imanaysa aqshadan ay iga sheekaysa. Bacdi nin dadkaana yaro kala duwanayey, aniguna dadkaa yaro kala calool jilicsane. Aniguna markaa waxaan go'aansaday de qofkaasaa iga tegey dee inaanay igu soo noqonin.
Marka adiga waqtiga ku cabanaysa waxay leedahay saa iyo saasaa igu
Imanayso way cabanaysaa, waxay leedahay xidhiirkeenu halkii kasii jiro, waxaasaan ku dhacay, saasaan ku dhacay, dee maxay hayday saamxo xidhiirkeenu halkiisaa kasii jiro. Marka anna waxba maan calool jixinjixinaya oo iska calool adag hayna.
Go'aan baad qaadatay.
Go'aan baan qaatay. Waxaan ku kuu soo jawaabaya, aroos ka tag baan ku markii qisadaa ay dhamaysay. Bacdeen adigu afar la yar baan isku beegbeegaa, kolley waan odhan kari maayo adigu markaa.
Hal abuur waxbaad samaysa.
Haa, markaas intaasaan u diray. Markaa maaseer baan u diro odhanaysay. Waxay ahayd maasadu markaa: dunida caashiq baa hagaaya, hubaal isagaa bilaaya, dadkuna haybiyaan dhammaanba. Qofkii hilinkiisa seegay hilmaamay wuxuu tarayey, intuu helay ruuxu heelan haddana diidoo dhaqaaqay, sidaaduu heetiyaayey. Maxaad luntayoo hallowday? Maxaad caashaqa hallaysay? Maxaad hiirtaaye mudatay? Hankaagu muxuu daciifay? Maxaad higsiga yaraysay?
Intaad lacag haybinaysay dadnimadii maxaad hilmaantay? Hunguri inta uu ku qaaday sawtaadi haleeli weyde. Hubsiimadu waa muhiimi. Ruuxaad weligaaba halacsan sawtaad iiga sii hayaantay, sawtaad hooyatee caruustay maraankii lacagta haystay. Ilaa hantibaad aroostay nin raga huunay ma joogee. Markii hawshii dhammaatay arooskii laga huleelay, sokii ku haleeli waayey sidii sabigii hadaaqay hooyay ku yidhaa aad yaabtay raaxiya daahowla guuray sookaad kama seexan weyday cayaartii hadaladiisa. Iskama daada wixii meesha loo yimi iyo dee la raaxaystee. Raaxiya daahowla guuray sootaad kama seexan weyday cayaartii hadaladiisa. Doo markuu dee iska ciyaari markii raaxiya daahowla guure sokii ku haleeli waayey. Markaad xaqiiqdii heedha aragtay, markii waagii hagaagay xaqiiqdii heedha aragtay, sowtaad ka huleeshay geli guriga yartaa hooygiina aaday, sowtaad hooyadaa u sheegtay inaad hog madow ku dhacantay, hacoo guri laba wadaagtay. Markii hawshii hacoo guri laba wadaagtay, maxay ahayday, hacoo guri laba wadaagtay, markaad ka xorowday heedha maraankii lacagta haystay, hortaaduna ay baraxantay, miyaad dib ii soo haleeshay? Miyaad be hilmaantay heedhe jacaylka inaad hadlaysay halkaad ku lahayd qalbiga alla ile heedha seegtay calaacalka heedhe huuna jooji. Marka halkaas
Xaaladeedu waxaad ku salaysay suugaan.
Suugaantaasaan ku saleeyay, haa. Kulli qisadii iga sheekaysayna waan soo mariyey oo dee anigaa sheegaya lahaa dee hubsimadu waa muhiim, ruuxaad weligaaba halacsan sowtaad iga sii hayaantay, sowtaad hooyatay caruustay maraankii lacagta haystay.
Saasoo dhan markaad u sifaysay inantii saa ka muuqato waa dirta tabtii waad ku kala maqantii baan filaya.
Sidii baan ku kala maqannahay. Inantu kale gobolka way joogtaa, waxna dee taag caadi iyo dacarabaab iyo magac gaarana ma jiraan. Markaas inanta gobolkay joogtaa weli, saasaana dee ku kala baryahay.
Lacalla maanta hadday ku daawanayso inantii, maxaad baaq u diri lahayd?
Waxaan baaq u diri lahaa, iyadoo keliya uma diraya, hablahoo dhan baan u diraya. Jacaylka horta runtii lama helo, laakiin lacagta waa la helaa, waa la waayay. Runtii dhan hablahoo dhan baan leeyahay iska daayo, jalaadana wax cusub maaha, adigu waad garanaysaa dhowr saas ku dhacday. Marka intaad lacag haybin lahaydeen iska daayo oo waxaan ku uri hablaha inamada in u tura oo jacaylka ka muhiimsan iska daaya lacagta aad raacaysan. Qof aad weligaaba halacsanoo aad aragna in xaggaa ka yimi un lagu yidhaahdo aad iska raacdana fiican aad gabadhnimadaadi ku weyda. Marka waxbaa la hubsadaa, xitaa haddaad doonayso qof qurbaa ka yimi, qof aad hubsatay ama faamiligiina ahaada ama qof kale kaasoo hubiyey guurso, laakiin qof lagula yimi unaad adna kaga dhigayso qurbuu ka yimi oo kaxaynaya ha guursanin. Inamada laftirkooda iyana kama tegaya, waxaan leeyahay hablaha qalbigaa ka xadina. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, Xasan Cabdille.
Aad baad umahadsanta, aad baad.
Adaa mudan, adaa mudan. Salaamaya adiga iyo dhammaan.
Waa tahay daawadayaal, hadda waa mid ka mid a iyaduna qudheedu dhalinyarada magaalada Burco. Wala barnaamijkan kugu soo dhaweynaya. Ugu horreynta adoo magacaaga noogu bilaabaya, waxaan doonayna ku weydiino qisadii kugu la yaabka badneed eed geeyaan kala kulantay.
Marka hore barnaamijkan ku dhowahay, magacayguna waa Jamiila. Waxaan kuula qaadanay barnaamijka habeen habeenada ka mid ah waxaan ahay shan hablood. Haddaan ahay shantii hablood, waxaan shantii hablood waxaa naga soo baxay afar, laba walaalaa iyo laba walaalaa. Waxaa naga soo baxay kuri badan oo maxay leedahay baangayaalyo hub sidata. Markay naga soo baxeen kuridii ayaan maxay leedahay laba horta markii way hadheen, saddexdaa soo hadhay, saddexdii soo hadhay waxaan idhi ma hadhaya, waan dhex marayaa. Labadii kalena waxay dhahdeen waan maranaa. Markay arkeen kuridiina badan yihiin ay baangayaalsitaan ayay labadii kale iska hadheen.
Adoo keliya soo hadhay?
Haa, anoo keliya soo hadhay. Markaan anoo soo hadhay misan way qabteen markiiba dharbaaxay ku dhufteen, waxbay ku dhufteen. Qaar waxay dhaheen iska sii daaya inanta, qaarna waxay dhaheen waan dilaynaa. Markii dambe waxay dhahdeen waan dilaynaa. Markay yidhahdeen bay yidhahdeen aan ku sii dayna. Markay ushii la dhacdhaceen wax nabarwa badan gaadhsiiyeen ay dhahdeen aan ku sii daynay, wax ayagu waan ku dhukananaa.
Dhammaan wax ayagoo dhammi haye waxay kugu xidhan dalabkaa weyn si ay kuu sii daayaan. Marka aadna maxaa tidhi?
Waan iska yeelay dee, saasaa laygu soo daayey.
Dhammaantoodna ku dhunkadaan baad yeesha marka ay ku soo daayeen. Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Waa tahay daawadayaal, sidaad hadda ujeedaan waxay la taagan mid ka mid a dhalinyarada magaalada Burco. Walaal, anuu magacaaga ku weydiinaya haddiiba ay jirto qisadii kugu la yaabka badneed adigii haweenka idin kala.
Waad mahadsan tahay. Magacayga Cumar Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa. Hal qisaa jirta oo igala yaab badnayd. Qisadaas waxaa dhacday 2010-kii.
2010-kii dhawaaba.
Haa, dee berigaas yar wacdaan markaas 2010-kii baa. Deetana berigaa mobil Qadaafi aan u soo iibsaday oo kaar Somtel la gashtay, aan cid soo garacdaba waay. Tan waa tan nasiib iska xaawat laga sheekin jiray. Habeenkaa mid nasiibi waan garaacaa un. Waxaan kuuhi marba cidhi baa lagu qabtaa murqaasan baan in ammaanaysun baan moodaa un.
Waxaa isagoo murqaansanta waxaad moodaysaa inuu ku ammaanayo.
Inuu ku ammaanayso ammaanaya abadii. Deetana adigu waxaan intii wada waday markii dambe saaxaya keentay. Adigu inantii waxaan la sheekaystay beri bidhkana iga dhammaaday dee. Saa loo sheekaystay ma soo garaaci jirnay iyaduba. Haluun baa dan lahaa dana nasiibska berigaa har caalamiha. Deetana intii waan la hadlo waa tiigu targisaan joogaaba. Saasaa waayaho aan waxaas idhi bal inantan nasiib soo gashay waxay tahay soo eego dee lacagtii ka saar beri bidhka.
Deetana halkaasaan ka baxo, halkaasaan gaadh ka raacay. Berigi waxaa baska la raaci jiray kuwa ka tukoona dee ilaa islaamada Xamar beri dhow soo baxeena. Halkaasaan ka baxo, waan tegey Hargeysa. Markaa ma kala aqaanba. Halkii baan tego, xaggaa joogtaa? Waxaad ugu timaadaa halka fooq ka dhisan yihiin. Fooq waa kee? Abliba habla meesha joogaan walaa fooq waa kee? Mase tiri dee kaaba istaag, magaaladu waa iska wada fooqe. Fooqi baan istaago, waan garaaco. Naa xaggaa joogtaa? Hal gaadhigu marayo. Naa gaadhigaan sheegaysaa, magaaladu gaadhigu wada maraa, keebaad sheegaysaa? Halka dadku marayaan maad arkaya buuqo.
Adna markaa kaama dhaansana, daacaddaad.
Kama dhaanso, daacad baan dee soo diyaar garooba anoo dee taraagna soo maray dee. Dabeetana ad waxaa si ahaato lambarka baa laga xidhaba, waa iska soo noqday. Ayuu ciil ciil iyo cadha hayso. Inaanta isu ka sheegtay inaanta caynkaa caynkaa jaarkaa baan ahee, islaanta cibaada dhashay. Inanta weligii baa arkay baa basho inantu.
Mar dib baad ka garatay.
Dib baan gartabo inantaanoo ciilkii isle taalkaa ma ku daysaa soo wadla sii wadaaba dee. Dee laa wixii baa muuqdo ma deenba waaye. Adugu waxay si ahaataba inantii waxaan ku yidhi naamuxmed wuxuu dhacay way dhaceen kowdhe. Deetanaa imika waa isku noqonaynaa, sheekada halkii ka sii wadaynaa. Waxaad layada Hargeysa u dir mar kale dee hadda Hargeysa udiga tegey. Waan la ballamo, waxaan ku yidhi caawan sumeennaa 12-kii habeenimo iyadoo hayd baan guriga u dhaca. Qolkii baa joogtaa mise qolka saddexaad? Qolka saddexaad uma garaaca. Odaygii baa iga furay uun.
Odaygii dhalayba.
Odaygaanta dhaloo murqaasan ba.
Adna waad murqaansanay.
Anaa murqaasanaa. Waar maxaa doonaysa? Masaa ku intaa mawlisidaa waa anigu macar waayse mise bashaar waa isla keeni weynaba. Odaygaa filkiiga fahmay, wuu xareeyey odaygii qol.
Qol gurigii ka mid a lagu xareeyey.
Qol guriga lagu xareeyey, waa lagu soo xidhay. Tilaa kasta marku qoslaysaa.
Oo way ku faraxsan tahay oo lagu soo wanjay.
Haa, soo inta jaarka maaha tiga weyn baad dishay beriyo intii bay iga jirays, intii bay iga jirays.
Inanta gaami baa beri dishay.
Aa, intii baa laga jiray showde. Dabeetana adu si wuxuu adigu yidhi meelaan maxkamadda haynba geyn maayo, adiguna ma garanayna jaarka hayde. Xidhu maan ku yidhi anoo yaabano isla wareedha maxaa samaysan baa la xidhay. Daxaal baa laga tiriyey.
Adi waxaa lagaa qaaday.
Aniga waxaa laga qaadan hayn badi hay.
Saasaa kugu layaa badnayd. Lacalla maanta hadday inanta ku daawanayso halkan, maxaad baaq uga diray?
Yadii intaa leegba ka jarayaa dee, waan raadinayaabe.
Inta ku giistan lagaad ka jara.
Aa, waan raadinayaaba imika.
Hadda yarta raadiyad qaas.
Aa, meelahaasi ka wax u dhigaysaa.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, waxaan doonaya inaad nala wadaagto haddiiba ay jirto qisadii ugu layaab badnayd adigii haweenkeedin kala qabsatay.
Magacaygu waa Cali Maxamed Axmed. Inan baan isjeclaanay. Waxaan maray dooxaa Burco, Ceelgoon anoo maray halka qashinka badan leh ayaa inantii waxay iga raacday gaari.
Adiga way gaadhi kaa raacday.
Marka hore jacaylkan weydiisto, gaari bay ka raacday. Markii dambe waan ka daba orday. Adigu qisada saasaan ku sameeyey. Waxaan idhi Gaasilo Saleemaan markay raacday gaadhiga waxaan daba gucleeyaba ku gadoomay meel dhexe. Gaasilo Saleebaan waxay guri ku leedahay ama lagu gelayaa degmada Hargeysiya gaarka Gebili. Gaasilo Saleebaan jeebkay ka boodoo badheeri weydee beehoofka caashiq waa la balanbal weyna. Boqorro wallahayow adigaa wax bixiyee bilyan alif madidhib gaasila loosta beelood kiciye. Qiso kaloo igu dhacday, waxaan idhi baran abwaan sida cuudka xool